Sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, oo micnaheedu yahay macruufka iyo wanaagga iyo samaha samayntiisa qofku uu caadaysto ifadda intuu ku nool yahay, inuu wax wacan ka shaqeeyo, inuu wax wacan ku hadlo, inuu wax wacan ka taliyo, inuu wax wacan maalkiisa ku bixiyo, inuu wax wacan wakhtigiisa ku bixiyo, inuu wax wacan noloshiisa ku baysgareeyo ama ku saleeyo, waxay sabab u noqotaa in maalinta uu dhimanayo ee wakhtigu ka dhammaado Ilaahay khaatimada u hagaajiyo. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم يا رحمن يا رحيم يا سميع يا مجيب الدعوات. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu sida ciwaanka maanta ku baxay, Ilaahay hadduu idmo waxaan isku dayi doonaa xadiiska xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ee cadiimka ah inaan mowduuceenna ka dhigno. Xadiidkaasoo ciwaankiisu yahay sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu, oo micnaheedu yahay macruufka iyo wanaagga iyo samaha samayntiisa qofku uu caadaysto ifadda intuu ku nool yahay, inuu wax wacan ka shaqeeyo, inuu wax wacan ku hadlo, inuu wax wacan ka taliyo, inuu wax wacan maalkiisa ku bixiyo, inuu wax wacan wakhtigiisa ku bixiyo, inuu wax wacan noloshiisa ku baysgareeyo ama ku saleeyo, waxay sabab u noqotaa in maalinta uu dhimanayo ee wakhtigu ka dhammaado Ilaahay khaatimada u hagaajiyo. Taa micnaheedu waxa weeye loo baqi maayo maalinta dadku ay jilicsan yihiin ee xaaladdu adag tahay, looma baqayo, waayo intuu noolaabuu wax wacan ka shaqaynayay. Xadiisku markaa micnihiisu waa sidaa. Waxaa la isweydiin karaa sababta xadiiskan mowduuca aynu ugu doorannay muxuu yahay? Jawaabtu waa sidan. Wakhtigan aynu noolnahay iminka joogno, duruufuhuna intaas soo kordhayaan, culaysyada aadanaha ku imanaya, mashaakilaadku iska badan yihiin, khaladaad badan oo bulshada dhexdeeda dhacaya ay jiraan, dowlad awood leh oo wax badan ka fargaraysa oo wax badan buuxisa baahida bulshadana aanay markaas suuragal ahayn inay joogto, mushkiladiina bulshada ku timid, ayaa mujtamacii wuxuu noqday mujtamac haddii Ilaahay kuu idmayo qof waliba dantiisa gaarka ah uu u baxay, oo dantii dadka ka dhaxaysay ee iimaanku walaalo gacala uu ka dhigay, duruufina ka dhaxayso, iimaanku walaaleeyey, dhan walba oo noloshooda ka midana ku salaysan, waxqabadkii waa laga tegey. Qofku wuxuu itaalkiisii isugu geeyey iyo aqoontiisii iyo cilmigiisii iyo wakhtigiisiiba dantiisa gaarka ah, in dantiisa gaarka ah, shaqadiisa yar, caruurtiisa, xaaskiisa, hadduu markaa xaas iyo caruur iyo wax leeyahay, reere u joogaan, intiisaas ayuu isugu ururiyey. Mid gaajoonaya, mid culays iyo dhibaata ku timi, mid dhintay, mid buka, mid baahan, mid xaaja iyo dan ku taagan tahay, mid duruufaysan, muraadkama laha. Haddii loogu yimaado oo wax ka qaban la yidhaahdo, markiiba waxaa ka soo horaysa maahmaah Soomaalidu si u tidhi, wakhtiganna si kale loo adeegsado. Wakhtigan iminka la joogo xaqaa lagu awdaa maahmaahdaas, oo bulshada xuquuqdii ka dhaxaysay ayay maahmaahdaasi noqotay dhaabad adagoo loo dhigo. Qofkii marka loo yimaado wuxuu odhanayaa geed walba in gubtaa hoos taalla.
Haddii la yidhaahdo qaaraan wax ka bixi, dhaabadaasu soo dhigaya. Xaajaa loo baxayaa ee kaalay ka mid noqo colka baxaya. War adeero, geed walba in gubtaa hoos taalle, maxaan miyaan tegi karaa de? Haddii la yidhahdo mid bukaa halkan yaalle keen, waa dhaabad halkaa taalla. Dadkiina dee horay u maqli jireen mahmaahdiyo, aad uma fahansanaa inay tahay dhaabad loo dhigay dheeftii dadka wax loogu qaban lahaa. Sax weeye qofku inuu xilka mas-uuliyaddiisa gaar ahaaneed ee Ilaahay uu saaray ka soo baxo, ceeb maaha. Waalidkaa xaquu kugu leeyahay inaad ka soo baxdo waa waajib. Xaaskaaga xaqiisa inaad ka soo baxdo waa waajib. Carruurta xaqooda inaad ka soo baxdo waa waajib. Qaraabada xaqeeda inaad ka soo baxdo waa waajib. Laakiin xuquuqdan kale ha ku dayicin. Xaqaas qaraabada, xaaska, carruurta, ehelka, aqribada, qofkii dayaca dhib weyn buu kala kulmayaa. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Alle waa tuulay subxaanahu wa tacaala oo mas-uuliyadda qofka saaran ah. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi xadiidka saxiixa ah: kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquut. Qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco oo dayac iyo darxumo u idleeyo cidda uu quudkooda iyo noloshooda iyo masaariiftooda mas-uulka ka yahay. Dembi intaasaa ugu filan. Xadiiskanna wuxuu ahaa Nabig sal ly slam uu yidhi: "Allaahuma inii uxariju xaqa adaciifayn alyatiima waalmar'a." Ilaahu, anigu waxaad igu ogaataa in aan dembi haleeshiinayo oo inuu dembiilo yahay caddaynayo, taa igu ogow qofka dayaca labada itaalka daran xaqooda, alyatiima agoonka iyo maxaan ku idhahdaa walmar'a, qofka dumara iyo dee waxay jiidanayso dee carruurtii iyo wixii la mida ah. Sidaa awgeed baa rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Fa acti kulla dii xaqin xaqahu." Mid kasta oo xaq leh xaqiisa sii. Xuquuqduna say u kala horayso oo u kala mudan tahay u oofi, mid walbana xaqiisa sii. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Ninku tabay kaama tegin." Bal mahmahda u fiirso, ninku tabay kaama tegin, oo duruuf intay timaaddo aad tawday qofkii, ninkaasi kaama tegin. Oo dee waxa weeyaan xaalkaagii buu tabay oo war bal xaalku sidee yahay, arrintii ka warran mar hadduu ku leeyahay, waxaad ula timaaddo wax ka qabanayo, waa ninku tabay kaama tegin weeyaan. Inahaas sidaa awgeed ba waxaan muxaadaradani ay tahay baraarujin iyo xusuusin xuquuqda dadka dhexdooda u dhaxaysa maxaa lagu helayaa, inaynu ogaanno waxa Ilaahay agtii aynu ku helayno ee fadli ah, ee naxariis iyo xasanaad ah, ee cimri dheer iyo risiq waasica ah, ee janno ah, ee dembi dhaaf ah, inaynu ogaanno, inaynu isku boorinno, isxusuusinno, si xuquuqda aynu u gudanno oo qofku khayrkaas wax uga qaato. Sidaa awgeed Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa saddex ama afar aayadood baan ka soo qaadan doonaa. Hadalkaygu axaadiista nebigu u badnaan doonaa. Waxaan isku dayayaa xadiisaan saxiix ahayn inaanan soo qaadan ama xasan ahayn. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alqasas ayaa Alle wuxuu yidhi: "Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khadbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuuna shaykhun kabiir fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila aldilli faqaala rabbi inii bima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Aayaadkaasi fii suurati Alqasas bay ku jiraan. Waxaa Ilaahay xog dhaba ina ka siinayaa Nabiyullaahi Muusa. Ambiyadii Ilaahay soo diray ayuu ka mid ahaa Nabiyullaahi Muusa. Nebi wuxuu ahaa Ilaahay quwad siiyey, xoog iyo quwad Ilaahay siiyey buu ahaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Muuse markii ninkii uu feerhka ku dhuftay u dhintay, arladii waa ka cararay Fircoon markuu yidhi ha la dilo ninka, ha la qabto.
Meel Madyan la yidhaahdo ayuu tegey Nebi Muuse. Madyan iyo Ayka iyo dhulkii Shucayb loo diray ayuu tegey Nabiyullaahi Muusa. Meeshii markuu tegey, falamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Markuu u jihaystay xaggaa iyo Madyan ayaa wuxuu yidhi, Rabbigay wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay inuu waddada toobiyaha ah ee toosan Ilaahay igu rido. Wuxuu socdaba meeshii Madyan buu gaadhay Nabiyullaahi Muusa calayh isalaatu wasalaam. Xoola ma haysto, xilana ma haysto. Bal u fiirso, xoola ma wato, xila ma haysto, carruur ma haysto, maal ma haysto, shaqo ma hayo, bal waabal ninkaa la caydhsanayo oo in la dila la rababa. Meeshii markuu tegey ayuu Nabiyullaahi Muusa geed meesha ku yaalla oo ceelalbay meeshu leedahay degmadu, ceelashii iyo degmaduna way kala yaro go'an yihiin. Ceelashuu ku soo horreeyey, halkiibuu geed dhirtii ku taallay ceelasha agtooda ah ayuu Nebi Muuse seexday oo halkii iska jiifsaday. Isagoo halkii harsanaya ayaa laba hablood oo adhi wata ayaa yimid ceelkii biyaha. Dabeetana mufasiriintu waxay sheegaan inuu 8 cisho soo socday, 8 cisho inuu Masar iyo u soo kala socday, Madaa'in ama Ayka inuu u kala soo socday, inaanu wax cunno ah uu cuno inaanu helin, caleenta inuu cunayey oo mararka qaarkood iyadoo sidoodii ay saaloon jiray baahi. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin boggiis iyo beerkiisii baa isku dhex dhacay gaajo awgeed. Nabiyullaahi Muusa isagoo aad u tabcaansan ayuu meeshii yimid. Labadii gabdhoodoo wuxuu arkay dadku xoolahooda ay waraabsanayaan, iyaguna halkaa ay adhiga celcelinayaan oo cadceedda taagan yihiin. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa la hadlay. Markaasuu wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa, maa khatbukumaa, arrinkiinu muxuu yahay oo adhiga aad u celcelinaysaan oo u waraabsan la'dihiin? Qaalataa laa nasqii xataa yusdira aricaa, annagu adhiga ma waraabsanno ilaa adhi jirku uu fulo, ilaa adhi jirkaasi meesha ka fulo adhiga ma waraabsanno oo itaal uma hayno, raggaana waa ka xishoonaynaa inaan dhex boodno. Intay fulayaan adhiga iyagaanu iska ceceshanaynaa annagu. Wa abuunaa shaykhun kabiir, aabbahayana waa oday weyn, rag nala dhashay oo xilka naga furtana meeshii ma joogo. Labadaa hablood baanu nahay, aabba waa waayeeloo guriga ma soo dhaafo, innagaa reerka adhiga u aroorino, usoo raacno, ciidan u ah. Sidaas wey Nabiyullaahi Muusa bay ku yidhaahdeen. Ma Nabiyullaahi Shucayb baa gabdhahan dhalay? Mufasiriintu saddex qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay Nebi Shucayb buu ahaa odayga hablahan dhalay. Ibnu Kathiir qowlkaasi aad buu u fogeynayaa, ma ogola. Tafsiirkiisa isaga iyo Ibnu Jariir Atabari labaduba waxay leeyihiin ma ahayn gabdhahan ilmo Nebi Shucayb, ee ninkani wuxuu ahaa dadkii Nabiyullaahi Shucayb Alla u soo diray nin saalixa oo ka mid ah oo wakhtiyadii dambe joogay ayuu ahaa oo hablahan dhalay oo muslim ah. Qolana waxay leeyihiin maya, inan uu adeeru yahay Shucayb ayuu ahaa. Saasay u badan yihiin. Ibnu Jariir Atabari weli wuxuu tilmaamayaa, Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, Nabiyullaahi Muusa wuxuuba ku dhowaa Nabiyullaahi Shucayb wakhtigii Nebi Ibraahim, Nebi Luut buuba ku dhowaa, sida Ilaahayba uga warramay, wamaa qawmu Luutin minkum bibaciid, Alle waatuu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Marka halkaasuuba ku dhowaa xilligaas. Sidaa awgeed ma ahayn marka wakhtigaa ma joogina isaga iyo Muuse iyo Shucaybba akthar min 400 sana, 400 oo sannadood in ka badan ayaa u dhexaysay buu ley Ibnu Kathiir. Waa nin taariikhda baac dheer ku leh, macruufa. Ibnu Kathiir waa la yaqaanaa, mufasirna ah, caalimna ah, muxadithna ah Ibnu Kathiir. Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa wuxuu leeyahay isagu, alsawaabu ina hada laa yudraku ila bikhabarin walaa khabara tajibu alxujatu fi dalik. Sida saxa ah waxa weeye Arrinta tan ninkan inuu Nebi Shucayb hablihiisu hablahan ahaayeen waxyi unbaa lagu ogaan karaa, wax waxyiyoo cadoo meesha yaallaana ma jiro. Ibnu Jarir Tabari, Alxasan Albasri iyo mufasiriin kale oo kale, rag badan mufasiriina ayaa waxay tilmaamaan ilmo Nebi Shucayb inay ahaayeen, laakiin qowlkaasi waa laga raajixsan yahay. Wa hadihi min baabi alfaa'ida. Nabiyullaahi Muusa gabdhihii markay sidaa yidhaahdeen ayaa u hadlay, fasaqaa lahumaa. Markay adhi jirkii fuleen oo ceelkii ay dhagxantii daboolkii la saaray, dee waa ninkaa xoogga Ilaahay siiyey, cidna uma yeedhane, isagaa dhagxantii ka qaaday ceelka. Markiiba talantaalibu dawliskii biyaha u dhuftay, durtabaa wax yarba gudahood adhigii waa waraabiyey, gabdhihiiba waa fuleen. Saacadaanay sooba fuli jirin oo reerka aanay soo gaadhi jirin ayay aqalkii yimaadeen. Markaasuu Nabiyullaahi Muusa, u fiirso, waxba kama doonin, adhigii ma u waraabiyey, ceelkii ma daboolay, gabdhuhii adhigoodii ma dareersadeen. Waxa weeyaan waa weydaartay, geedkiisii buu tegey, waa iska seexday. Ilaahay buu wax weydiistay, Rabbi buu baryaa marka. Qaala rabbi, yaa rabbi, Rabbiyow, innii bimaa anzalta ilaya min khayrin, Ilaahw waxaad ii soo dejisay oo wanaag ah, Rabbiyow, xaaluu yahay waxaasi wax wanaagsan, faqiirun, waan u baahnahay Ilaahayo, wax la cunaana iigu muhiimsan, lambar one ii ah, gaajuu tabcaan la yahay, wax la cuno oo cunto aadama cuno 8 cisho ku dhawaad afkiisa ma saarin, Ilaahayow taasaa iigu sii muhiimsan. Qur-aanka suuraddaasi, Suurat Lqasas, way ku badan tahay hadalka Nabiyullaahi Muusa yaa rabbi, rabbi way ku badan tahay in badan. Rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii, fagafara lah. Rabbi bima ancamta calaya min falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Aad bay Rabbi ugu badantay, waana magacyada Ilaahay lagu baryay ka mid tahay. Magacyada Ilaahay lagu baryo waxaa ugu sii cajabsan Rabbi, Rabbi inaad tidhaahdo, yaa Rab, Rabbiyo aad tidhaahdo. Dhallinyaradeenna maanta bilmunaasaba, dad badan oo kamida dhallinyarta iyo in xoogaa ka xoog roon dhallinyarada oo raggan dhowr iyo 30 jirada ciyaaraya ah iyo dhowr iyo 20 jirada iyo 18 jirka ilaa 20-ka iyo waa tuban yihiin, waxbarashana waa diideen, xoogsina waa diideen, xamxam kale meelaha ku hayaan. Marka ma oga inay xoogsadaan. Waxbara haddaad tira, wuxuu ku leey maxaa la bartaa meesha, maxaa yaalla, ma aqoon baa taalla Sacanood buu ku leeyahay. Jaamacadahan waa riwaayad buu ku leeyahay, waxaan jaamacad maaha, ila waa waxaanu doonayn moogta, waxaadan doonayn hooya saad yeeli bay ku tiri inaan hooyadii hooyo hooyiis wuxuu ku hooyo waxaadan doonayn seed yeelaysaa, hooyo waa la uriyaa bay tiri, urisaa la saaraa. Marka wax walba wuu tuurayaa moogta, badduu isku shubaya, waa tahriibaya. Aayadda hoos u fiiri marka bilmunaasaba, Qur'aanku waa mucjiz, si qoto dheer buu Qur-aanka u warramayaa, qofka noloshiisana Qur'aanku waa saxayaa. Nabiyullaahi Muuse meeshuu yimi, laa zawj, xaas ma leh, laa camal, shaqo ma hayo, laa maal, xoola ma hayo, waa baqayaa. Ilaahay rabbi buu baryey, rabbi inii bima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayo waad ii jeedaa, xilo ma hayo, xoola ma hayo, caruur ma hayo, amnigaygii baa khatar ku jira, shaqo ma hayo, Ilaah wadaan gacmaha ku horsanaya. Maxaa la siiyey marka? Labadii gabdhood gurigii markay tageen oo xilligaad iman jirteen ma aha iminka maxaa dhacay? War nin khayr qaba aabbowna helay, nin khayr qaba baana helay oo xishoodkiisa aan la quuri karayn. Ninkaasi xoogga iyo kartida iyo xoog furnaanta daqiiqado kooban buu xoolihiiba ku waraabiyey oo ceelkiiba ku daboolayba. Odayga iigu yeeru yidhi. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii hablood mid ka mid a si sariigasho iyo xishood leh iyadoo u tallaabsanaysa ayay u timi. Markaasay la hadashay, ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay wuxuu doonayaa inuu ku abaalgudoo ku siiyo mushqaayadii xoolaha aad noogu waraabisay. Halkaa maalkii baa yimid, fiiri, ma ujeedaa? Ilaahay markuu beriyey Xoolihii waa kanaa, gabadhii baa la soo celiyey iyadoo maal wada, maal ku baaqaysa in la siin doono. Aqalkii buu tegey, xilihiina waa la siiyey. Soo ma jeedi? Labadii gabdhood, innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, waxaan doonayaa labadaydan hablood mid ka mida inaan kuu guuriyo. Xaaskiina waa helay. 8 sannadood inaad ila joogtaan heshiis ku nahay, adhigaa ii raacdid, xoolana waa ku siinayaa. Waxba kama qabuu yidhi. Xoolihii waa helay, xilihiina waa helay, nabadgelyuu helay, maal buu helay. Soo ma jeedid? Intaad badaha ku daadanaysaan, yaa rabbi dhaha, yaa rab, yaa rab, Ilahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Waxba kaa xumaan maayaan Rabbigay haddaad isku xidho subxaanahu wa tacaala. Waa mushkiladda nololeed ee haysata bulshada qayb badan oo ka mid ah aanay fahamsanayn say u maarayn lahaayeen, inay baddu liqdo mooyaane. Waxaa kaaga daran wacyi xumada haysata, wacyi xumada dadka. Waxay u qabaan ninkii Maraykan taga ama Ingiriis taga ama Scandinavianka Yurub iyo meelahaa taga ama barigaa fog iyo China iyo meelaha Ruush iyo balaayadaa taga, lacagtu sida aynu u fiiqno aqalada dollarka laamiga in looga fiiqay u qabaan. Aqalada bannaanka iska taaltaallaayo, nin dibad ka yimid oo lacag maysta kule maxay tahay, mal waxaas suuragal maaha ku leeyahy. War meesha waxa jira madaa war hayaba, war meesha lafaha lagu cunaaniyo dadka dhiiggiisa iyo dhuuxiisa la cunaa. Waxa yar dadkaas meesha ka yimaada waxa weeyaan tacab, nin nin ka tegey baa is ilaalinaya, tacab iyo mushkilad baa waxaan lagu soo xareeyaa oo xoolahan lagu helaa. Sidii hore maaha, gaalada dhulkooda wax looga helheli jiray, iyagii baa isla ololaya iminka. Waddankaaga iimaanso, Rabbigaa ku xidhnow, Ilaahay bari, wax alla waxaa doontid Ilaahay baa ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Kalsooni Ilaahay qaado, Ilaahay ku kalsoonow subxaanahu wa tacaala, Ilahay ku kalsoonow. Intaasi waa mithaal cadiim ah oo Nabiyullaahi Muusa siduu u baahnaa, siduu u caawiyey gabdhihii, Ilaahay siduu ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala. Mithaalka labaad fii suurati xaj, Alxaj, wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. War hooy, khayrka sameeya, waad liibaanaysaane. Khayr haddaad samayn weydaan ma liibaanaysaan. Khayrka sameeya, khayrka ku taliya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ku hadla, khayrka ku fekera, waa liibaanaysaan adduun iyo aakhiraba, waa liibaanaysaan. Axaadiistu way fara badan tahay. Dardaaranka Nebi Maxamed aad buu u fara badan yahay. Arrimaha bulshada xuquuqda ka dhaxaysa uu kaga warramayo aad buu u fara badan yahay, laakiin aan qodoba ka soo qaadanno. Xadiidka alimaamu Muslim fii saxiixii uu ku wariyey, rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya, qofka qof muslima walbahaar iyo walwal iyo kurbo iyo xanuun haya oo arrini ku hayso ka fayda, kala shaqeeya, talo iyo tamarba wax ku biiriya, nafasa allaahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu ka faydayaa kurbooyinka aakhiro, kurbo ka mida Ilaahay ka faydaya. Oo maalintaa la qaawan yahay ee aan la gudnayn ee cadceeddu xaggan joogto, xaaladdu adag tahay, Ilaahay waa ku samata bixinayaa kurbadaa dadka ka feeday awgeed. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Qofka qof muslima ceebtiisa astura, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ceebtiisa waa asturaya subxaanahu wa tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Alle addoonkiisa wuu u kaalmaynayaa, wuu caawinayaa inta addoonku walaalkii isaguna caawinayo. Intaad walaalkaaga muslimka caawinayso, Ilaahay caawimadiisa filo adiguna. Alimaamu Muslim, alimaamu Nawawi fii sharxi Muslim, xadiiskan markuu fasiraya wuxuu leeyahay xadiiskan waxaa ku jira fiihi fadlu qadaa xawaa'iji almuslimiin, muslimiinta danahooda in lala qabto fadliga uu leeyahay ayaa xadiiskani uu ka hadlaya, oo loo gudo waxtarkooda, wixii u wanaagsan in lagala shaqeeyo, haddii ay tahay anfaca la anfacayo, cilmi iyo aqoon loo sheegayo, haddii ay tahay maxaan ku idhahdaa xoolo iyo maal uu u baahan yahayoo la siinayo, haddii ay tahay kaalmo iyo caawimo kale uu u baahan yahay, haddii ay tahay dantiisu waxay ku jirto loo tilmaamo, haddii ay tahay in loo naseexayo khayrka loo sheego. Waxaa xadiidka ku sugan fadliga weyne uu leeyahay dadka muslimiinta ceebtooda in la asturo.
Iyo kii dayn lagu yeeshay daynkiisa intuu gudayo in loo kaadiyo. Xadiiska labaad aynu soo qaadanayno waa xadiis saxiixa Xasan ah, Ibn Abi Dunya uu warinayo iyo kayrkiiba, min xadiidi Ibni Cumar. Nebigu sal lla alay slam wuxuu yidhi: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum. Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu waxtarka badan. Wa axabu alacmaali ila Allah caza wajal, Ilaahay acmaasha wuxuu ugu jecel yahay aadanaha muslimiintu ay samaynayaan suruurun tudkhiluhu calaa muslimin aw takshifu canhu karbatan aw taqdii canhu daynan aw tatrutu canhu juucan. Wuxuu Alle ugu jecel yahay farxadaad qof muslima ka farxinayso. Wuxuu Alle ugu jecel yahay qof muslima kurba haysato aad ka faydayso, qof muslima dan uu leeyahay aad la qabanayso, la gudayso, gaajo haysato oo aad ka caawinayso, gaajadii ka caydhinayso. Inaan masaajidkaygan Madiina inaan fadhiisto oo bil aanan gudihiisa ka bixin oo ku ictikaafo, waxaan ka jeclahay qof walaalkeey ah oo muslim ah oo dan iyo xaaje uu leeyahay iila yimaada inaan u kaco oo danta iyo xaajada wax kala soo qabto. U fiirso, waa masaajid halkii salaadoo lagu tukado 1000 salaadood ay u dhiganto. Uu leeyay nebigu sal alla alay wasalam, masaajidka inaan bil ku ictikaafoo fadhiyo waxaan ka jeclahay qof muslima oo dan iyo xaaje uu iila yimi inaan ka aqbalo oo u kaco oo dhammeeyaan ka jeclay buu nebigu leey salawatu ullahi wasalaamu calayh. Soo ma jeedid micnaha ku jiro markuu nebigu sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Wuxuu rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, qofka waman kafa ghadabahu, qofka intuu cadhoodo qof ka cadhaysiiyo isagoo af iyo adinba u jawaabi kara, cadhadiisii qarsadoo liqa, Ilaahay ceebtiisu asturaa. Qofka cadhadiisa qariya isagoo wax ka qabsan karaya qofkii wax u geystay oo wuxuu doona ku samayn karaya, Ilaahay qalbigiisa raalli ahaansho ayuu aakhire ka buuxiyaa. Qofka walaalkii ah dan uu leeyahay u istaaga, markuu ula yimaado xaajada iyo arrinka, wax nagala qabo, wax igala qabo, uu yidhaahdo waayahay, intuu yidhaahdo u kaco wax kala soo qabta ilaa intuu ka dhammaynayo, ahbata Allaahu tacaala, Ilaahay baa sugi doona lugtiisa iyo naftiisa maalinta yowmulqiyaame oo dad badani ay siiban doonaan buu nebigu yuri sal alla alayh wasalam. Dad badan ay ceeboobi doonaan, dad badani ay kashifmi doonaan, hoog iyo balaaya ku dhici doonto. Kaa Ilaahay waa sugayaa maalinta aakhiro xaajada uu dadka la qabanaya darteed, Ilaahay waa sugi doonaa. Akhlaaqda xun waxaa ka mid ah, akhlaaqda xuni iyo dhaqanka xumi wuxuu qofka camalkiisii uu samaynayey, hadduu qofku salaad tukado oo soomo oo qur'aan akhriyo oo sunnaysto oo maxaanku idhaahdaa wardiyo ducaysto salaatuleylku tukado, laakiin uu yahay qof akhlaaq iyo dhaqan xun, hadduu yahay akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaa xumi camalkiisa wacanee uu samaynayo waxay u fasahaadinayaan oo u baabi'inayaan sida malab macaan oo khal lagu daray oo kale. Siduu khalku malabka u baabi'iyo dhadhankiisa iyo dheeftiisa ayaa akhlaaqdiisa xumi camalkiisa wacani u baabi'inaysa. Bal u fiirso, malabku waa wax macaan oo qiimo badan, khalkuna waa wax dhanaanoo aan markaad kabato labadaa qanjood baa kusoo booday. Malabkaa macaan haddii khal lagu qoosho afka lama saari karayo. Sidaa malabkaas khal lagu daray u xumaanayo ayaa camalkiisii wacnaa akhlaaqdiisa xun baa xumaynayso nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa arrin cajaa'ib oo khatarteeda leh. Xadiiska darajadiisu waa Xasan. Xadiidka labaad, waxaan qofka muslimka u habboonayn in uu waxyaabaha ummadda iyo maxaanku idhaahdaa khayrka qofka inaanu dadka kala bakhaylin. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay ali wasalam: ittaqi illaah, wuxuu qofyo Alla ka cabso, walaa taxqiranna min almacruufi shay-an, wanaagga iyo khayrka iyo samafalka ha yaraysan waxba. Wax yar haddaad qaban karto, haddaad qof irbad dunta u gelin karto u geli, ha yaraysana, waxaan micno ma leh ha isdhihin. Walow an tafruga min dalwika fii inaa'i lmustasqi, xitaa wax kale iska daaya, adoo barkadaadii ama ceelkaagii biyo ka dhaansanaya.
Mid biyo doonayaa weel sita hadduu kuugu yimaado, kolaad ugu rogto dowliska oo adigu soo darsato marka labaadna, ha yaraysanin buu nebigu leh sal lay slam. Sii oo isaga u horraysi. Biyo laguu keenay haddaad isaga siiso, iska horraysiiso, ha yaraysanin. Wa an talqa akhaaka wawajhuka ilayhi munbasit, walaalkaa inaad la kulanto adoo wejigaagu faraxsan yahay oo firfircoon yahay. Maxay ku yeelaysaa? Ma lacag baa kaaga baxaysa? Qofka muslimkaa weji furfura inaad ku qaabisho oo farxad leh iyo hadal wanaagsan oo ixtiraam iyo xurmo leh inaad qofka ku qaabisho, maxay ku yeelaysaa? Haddaad jeceshay in lagu ixtiraamo, haddaad jeceshay in lagu xurmeeyo, dadka xurmee oo ixtiraam. Laakiin dadka waan ku kaajayaa, anigana hal ay xurmeeyo, wax soconaya maaha taas. Dadka saad ka yeeshaa lagaa yeelaya adigana. Ummadda xurmee, hadal macaan ku dheh oo xurmo leh oo ixtiraama. Ka weyni waa aabbaha, booskiisuu joogaa. Ka kaa yari ilmahaaguu la mid yahay, ka kula filkaayo walaalkaa weeye. Qof walba xurmadiisa sii, Ilaahay baa adna ku xurmaynaya subxaanahu wa tacaala. Wejiga xitaa furfuran ee walaalka aad kula kulanto sadaqad wey buu nebigu tilmaamay. Xadiiska Ibnu Xibbaan iyo Abu Daawud Atayaalisi labadaba way wariyeen. Rasuulku markuu dariska iyo dumarka ka hadlayey, yaa nisaaa almuslimaat, haweenkii muslimaadka ahaayow, laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow firsini shaatin. Gabadh gabadh la derisa waxtar iyo dheef waxay ku biirin karayso yaanay yaraysan, kolay neef ariya raafkiisa siisana. Raafka waa inta yare uu ku taagan yahay ka laabanto cimaarad, inta raafka inta la yidhahdaa, inta yare saa u laabanto ciddiduna ku taalle neefku isku taago, intaa kolay tahayna xitaa ha yaraysanin deriskaaga, sii wixii khayr aad ku maaratay ku biirin karayso ku biiri, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Waxaa dhici kartaa shay yar oo aad qof ku tarto ku biirisay inuu alla agtii ka qiimo bato wax isaga ka weyn oo cid kale ay bixisay. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi, sabaqa dirhamun, sabaqa dirham 100,000 dirham. Hal shilin ayaa wuxuu Ilaahay agtii ka hormaray oo ka qiimo iyo xasanaad iyo ajar batay 100,000 oo shilin buu nebigu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayh. Shilin iyo 100,000na waa kala badan yihin. Sababtuu nebigu sheegaya sal ly slam, rajulun lahu dirhamaani akhada axaduhumaa fatasadaqa bih. Nin baa laba shilin haysta, markaasaa cidi baahi ula timi, labadiibuu midhna siiyey, midhna waa la haray. Soo ma jeedid? Midna isagoo hanti badan Ilaahay siiyey ayuu wax yar siiyey kii baahnaa, wixii badnaana waa u yaallaan, dad iyo dunyo waa buuxaa. Kaa waxa uu bixiyey haba tira ahaan ha ka badnaato, shilin buu bixiyey, kana 100,000 buu bixiyey, adna 10,000 baadba bixisay. 10,000 haaf caanaa magmugoyaan u malaynaya baad bixisay, kana 100,000 buu bixiyey. Laakiin kani daaraha iyo duunyada iyo dadka iyo lacagta waa buuxaa, adiguna ninkaas ka maxaysatada miskiinka ah baa tahayoo 20kii ama 50kii kun adaysaad 10,000 20,000 ka bixisay. Kaagaasaa Ilaahay agtii ka culus oo ka qiimo badan, waayo waxaad la hadhay baaba iska yar adigu. Kana wuxuu reebtay dareenka iimaanka qofkan aad la qiirootay baad wax ku siisay, kana waa ka duwan yahay arrintaas. Nasa iyo Axmed baa soo saaray xadiidkaasi, darajadiisu waa xasan. Waxaad ogaanaysaa qofka muslimka ahow, adduunyada tani waa guri imtixaan. Dadka macruufka iyo khayrka iyo wanaagga ciddii ka shaqaysa ee adduunyada ummaddu waa marag iyo markhaati Ilaahay oo arlada jooga ay uga markhaati tahay, aakhirana khayr qabayaal bay noqon doonaan. Bal nebigu wuxuu yidhi fir sal alla alay ali wasalam, sanaa'icu lmacruuf, waa xadiidka ciwaankeenu yahay muxaadarada, wanaagga samayntiisu iyo samaha samayntiisu taqii masaarica suu, qofka waxay ka ilaalisaa geeri xun maalinta uu dhimanayo, waalaafaati waalmuhlikaat, aafooyinka iyo masaa'ibta iyo waxyaabaha halaagga ah bay ka ilaalisaa. Wa ahlu lmacruufi fi ddunyaa, adduunyada dadka macruufka iyo wanaagga iyo khayrka qowl iyo ficilba ehelka u ah, hum ahlu lmacruufi fi laakhira, aakhirana waxay noqon doonaan khayrka iyo wanaagga dad ehel u ah bay alla hortii noqon doonaan. As'alu allaha alcadiim aljaliil an yajcalana minhum. Xadiiskaas waa xadiis saxiix ah. Intaasi waa hadal guud. Waxaan u soo dhaadhacayaa inaan farta ku fiiqfiiqno waxyaabaha ummadda ka dhaxeeya xaajaadkooda Wax ka qabadkoodan waxa gaarkay lagu helayo. Maalan sadaqada iyo riximka xidhiidhintiisa, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: wa sadaqatu siri, sadaqada hoos ahaan iyo qarsoodi iyo sir loo bixiyo, tudfi'u ghadaba rabbi, waxay bakhtiisaa cadhada Ilaahay. Ilaahay kuu cadhoon maayo intaad hoostaa wax ka bixinayso oo sadaqaynayso. War intaa ku qadee, war shaarkan qaado, war cimaamadaa huwo, war khamiiskan qaado, war koofiyaddaa qaado, war in kabaha intaa siiso, intaad hoostaa wax ka wadid, Rabbi kuu cadhoon maayo subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedid? Kuu cadhoon maayo. Lakiin haddaad waxaaga keligaa haysatid, ganjeelkaagana soo xidhatid, keligii cune keligii buu dhintaa baad noqonaysa. Akoonka lacag baa ka buuxda, mobilku waa circiraya, guriga waxbaa yaalla, sheebadaha waxbaa ku jira. Jaamac iyo Cali iyo Faarax iyo Yuusuf oo aad taqaanidoo ilmaadeerada ehelka iyo islaamka arlada jooga ahna maba qadeeyaanba. Subaxiina xabad roodhi iyo xabad buruu isgashadaa, habeenkiina meelahaasuu haaf haruura daynsadaa, adiguna halkaasaad hilibgeel dacdacsanaysaa. Mujeda Allana waa isukiin arkaya subxaanahu wa tacaala, Allana waa isukiin arkaya. Ehelna waatin dadka mantiqada wada degan kulligii waa ehel, waa ehel, waa ehel, waa aqribo, waa rixim, waa xidid, waa xigaal. Haalibka dadka meeshaan degani sadaqada sirta iyo hoos loo bixiyo Alla cadhadiisay bakhtiisaa. Wasilatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedu, tusiidu fi lcumri, cimrigay kordhisaa. Aadanuhu wuxuu rabaa xoolo badanna inuu helo, xilli badanna inuu noolaado, laakiin suu ku heli lahaa ma garanaya de. Xoolo badan oo aad hesho tacab badan laguma keeno, xilli badan oo aad noolaatidna caafimaad badan laguma helo. Waxaa lagu helaa labadaaba riximkaagu aad xidhiidhiso. Rixim waxaa la yidhaahdaa qofka adiga iyo isagu markaa isu abtirsataan awowga shanaad aad isugu imanaysaan iyo wixii ka sokeeya de, awowga shanaad iyo wixii ka sokeeya baad la yidhaha rixim. Xadiiskaa waxaa soo saaray Tabaraani oo darajadiisu waa xasan. Waxaa ka mid a waxyaabaha macruufka ee wanaagga ah in loo shaqeeyo ama wax la taro ama la caawiyo agoonka, miskiinka baahan in wax la siiyo. Rasuulku wuxu yidhi sal allahu alayh wasalam, tusaalaha cajabta badan fiiri: assaaci cala alarmalati waalmiskiini, qofka u taagane u shaqaynaya wax taraya qofka dumar ee carmalka ah ee carruur looga dhintay haysata ama waaba lagu soo furay, soo ma jeedid, halkaasay la dacal basraysaa haysata, ama wax la wadaag oo qaraabanimo ha idinka dhaxayso ama islaamnimo yaa la hortii ha idinka dhaxayso, qofka wax siiya miskiinkana wax siiya kalmujaahidi fii sabiili illah, jihaad Ilaahay nin ku jira buu la mid yahay. Aw ilqaa'imi alleyla assaa'imi annahaara, ama wuxuu la mid yahay mid habeenkii oo dhanna salaatuleyl u taagan, maalintii oo dhanna salaad u taagan buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macruufka ah ee nusuustu sheegtay imaadatu aladaa can ariiq, waddada oo waxa xun laga duwo. Innagu hadda waxa xun waddada waa ku shubnaa, hudheellada iyo meheraduhu Alle qofu u naxariistay mooyaane, xalka iyo farxalka iyo uskaga baaldiyo isagoo ka buuxo baa sidaa loogu qubayaa laamiga. Wac Ilaahay wuxuu ina ku dhowray cadceeddaa kululana haysanee jeermis baa bayna layn lahaa oo Ilaahayna kaga dilayaa, saasaa loogu qubayaa xalka iyo waxa. Kii quraarad wax ka cabba, sharaab ka cabba, laamiguu ku tuurayaa, kii yaraana waa ku jebinayaa, kii yaraana waa ku jebinayaa, soo ma jeedid? Kii gaadhiga watayna waa jiidhaya, kii dib jirka ahaana anuu mooja si loogu kaajo eh taasoo kale intuu ku kaajoo buuxiyo laamiga soo dhigaya. Bal muxuu kala soo doonayaa? Laamigu ma hogbaa, ma suulibaa, ma sanduuq wax lagu ridaa? Dariiqii dadkuu soo dhigaya, sa gawaadhidii maa maraysa, ummaddii baa ku nijaasoobaysa, ma jeeda? Kii qashin soo qaaday wuu soo qaadayaa qashinka, aqalkiisu dhaafinayaa, dadka guryahoodii buu dhigayaa qashinkii, soo ma jeedid? Wamaa ilaa dalik. Shareecaduna cagsigeeda ina amraysa. Rasuulku dadka Yuhuudda la yidhaahdo markuu tilmaamaya dhaqankooda waxaa ka mid a uskagoodu albaabada hortooda ay dhigtaan buu nebigu yiri salawatullahi waslamu caleyh. Waa Yuhuudda. Sidaa awgeed rasuulku wuxu yuri sal alla alay wasalam: baynamaa rajulun yamshi biariiqin wajada gusna shawkin, ninbaa isagoo ummadihii hore ka midoo soconaya Oo waddo haya ayuu wuxuu arkay laan geed ku taallo oo soo laadlaada oo laantaasoo dadka waddada maraya taabanayso dhibaysa ayuu arkay. Markaasuu waddadii ka duway laantii. Fa shakara allaahu lahu, Ilaahay baa ninkii ku bogaadiyey oo ku mahdiyey ficilka wanaagsan ee uu sameeyey. Fagafara lahu, Ilahay waa u dambi dhaafay oo jannu Alla ku siiyey. Maxaad u malaynaysaa qof kastoo innagana ka mid ah haddii laba qodob keliya aynu samayno, uskaga aqalada iyo meheradaha aynu ka soo saarno, waddada yaynan ku shubin, wixii waddada aynu ku aragnay xunna ayna ka duunno, labadaa keliya haddaynu samayno, magaaladeenna waa loo soo daawasho tegi lahaa, waa loo soo daawasho tegi lahaa, waa lagu tusaale qaadan lahaa. Laakiin labadaasaa u baahan sidii loo fahmi lahaa. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, amiti aladaa, waxa xun ee qurunka wax dhibaya ka du, can ariiqi, waddada, fainahu laka sadaqatun, sadaqad buu kuu yahay buu nebigu yuri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. U fiirso, iska Bukhaari baa soo saaray fi ladab almufrad, waana saxiix. Waxaa ka mid a macruufka iyo wanaagga waraabinta dadka la waraabiyo, in ceel loo qodo oo biyo ceelkaa uu kala soo baxo ummaddu ku noolaato. Bal ceelasha mantiqadeena ku yaalla ee biyaha lagala soo baxo, bal fiiri xasanaadka ka socda, fiiri xasanaadka ka socda iyo ajarka ka socda, ma sahlana. Ninkii rasuulka u yimid ee Sacad ee rasuulka Ilaahay oo hooyaday anigoo maqan bay si lama filaana u dhimatay, wa kaanat ummii tuxibu sadaqa, hooyaday sadaqada way jeclayd. Rasuulka Ilaahay oo maxaan sameeyaa, u sadaqeeyaa, bal ila tali. Calayka bilmaa fainahu laa cidla lah, biyaha ogow, biyo wax la mida male buu nebigu sal alla alay ali wasalam. Xasanaadkiisa biyaha wax la mida male, ogow buu nebigu yuri salawatullahi wasalam. Saxaabadu 40 jir markay gaadhaan, ninkii gaadha xilligaa badankoodu awqaaf bay lahaayeen. Innagoo 40 jiriya ka waaweyn hantina haysanno, kumama fekersana qofku inuu waqfi samaysto, inuu malcaamad dhiso, waa waqaf yidhaahdo, inuu ceel qodo, inuu wax waqafa sameeyo, kuma fekersana qofku. Berito waxaanaad ka dhiman doonto dadka kan waxay yeeli doonaan wallaahu aclam, inayba diidaan baa laga yaabaa daynka odagaha laga bixiyo, waa daynkii iyagaad bariiska ugu qaaday iyo maryahoodii dawadoodii wey, inay diidaan baaba laga yaaba, war adeer dayn lahayna waxa noo qaybiya inay yidhahdaan. Qaar baanu aragnay aabbayaashoodoo dhintay, xoolahoodii dhaxalkoodii la isugu yimi oo aabbihii oo qabri ku jira caayaya, aabbihii oo qabri ku jiru caayaya. Soo ma jeedid? Waxaan marka maantaad adigu nooshahay, maanta wax qabso, maantaad nooshahay geelaaga wax ka qabso, adhigaaga, lacagtaada, hantidaada wax ka qabso weeyaan micnuhu. Rasuulku wuxu yuri sal alla alay ali wasalam xadiidka saxiixa ah, afdalu sadaqa saqyu lmaa'i, sadaqa waxaa ugu fadli badan biyo dadka laga waraabiyo, biyo laga waraabiyo. Taangi yaroo hal foosto qaada ayaad samayn kartaa oo meheradaha hortooda intaad mid dhigto baad odhan kartaa foosto biyo ah inaan tiraahdo maalintiiba foosto ku ama labadii cisho ha laga cabo, ha laga weysaysto. Kam wa kam qof baa ka weysaysanaya cabaya, kam wa kam xayawaan oo quraanjooyin baa cabaya. Waa taangi yaroo hal foosto qaado meheradaha daaqadooda mid ka mid a aad dhigtid, waa wax yar, waxba kuma filno. Waxaan oo aan caadiyayno khayrna waa laga helaya. Soo ma jeedid? Xasanaadku qofku wuu arki karaa in Ilaahay ku waafajiyaase ka horaysa oo Rabbi kugu duwo subxaanahu wa tacaala. Nasa iyo Abu Daawuud baa soo saaray xadiidkaasi, Axmed, darajadiisu waa xasan. Waxaa ka mid a daynka oo dadka laga bixiyo, qofkii daymaysan oo qaamaysan, in qofkii wax Alle siiyey hadduu u soo cawdayo, hadduu ka war helaba, inuu kala wax ka siiyo, wax ka bixiyo daynkii, ama ka gaajaysan wax siiyo. Nebigu wuxu yuri sal alla alay wasalam, afdalu alacmaal an tudkhila cala akhiika almu'min suruura, acmaasha waxaa ugu fadli badan walaalkaaga mu'minka inaad ka farxiso, aw taqdii canhu daynan, ama aad dayn haysta ama qaan lagu leeyahay aad ka bixiso, aw tucimuhu khubsan, ama aad khubs iyo maxaan ku idhaahdaa aad siiso oo aad quudiso. Ayaa waxaa weye nabigu leh sal alla alay wasalam acmaasha ugu fadli badan buu ka mid yahay. Ibn Abi Dunya baa soo saara, darajadiisu waa xasan. Waxaa ka mid ah inaad kala qayb gasho, la qaybsato dadka muslimiinta ah markay dhibaata ku timaado. Ummadda mararka qaarkood waxbaa iska imanaya, xanuunnaa imanaya oo deegaamada qaarkood ku degaya oo dadkii asiibaya, oo xaafadaha wax ku dhici karaanoo dad baa gurye ka guban karaan, suuq baa guban kara, masaa'ib caama iska iman karta.
Gaajo iyo majaaco iyo abaar baa iman karta oo miyigii wax weyn u geysan karta oo magaaladii wax u geysan karta. Inta waxhaysata ee dhaanta kuwaasi inay xanuunka la qaybsadaan, inay la qaybsadaan baahida iyo culayska ku timi, ka qayb qaadashadiisa iyo wax ka qabadkiisa ayaa loo baahan yahay. Rasuulku wuxuu aad u ammaanayaa qola asalkoodii Yaman iyo xaggaa ka soo wareegay oo magaalada Madiina soo degay oo Ashcariyiin la odhan jiray, oo Abu Muusa Alashcari iyo Cabdullahi ibnu Qays uu ka mid ahaa. Ayaa nebigu wuxuu leeyay nimankaasay isugu xidhan yihiin iyo waxtarka iyo gobonnimada iyo waxwadacunka iyo iska warqabka ayuu nebigu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi ina alashcariyiina, warbixin buu nebigu ka bixinaya, kadibna go'aanku jeedin doonaa. Ina alashcariyiina, nimankaa reer Ashcariye la yidhaahdo, waa qabiil magicii, idaa armaluu, marka nafaqada iyo masaariiftu ka yaraato oo sahaydu ka go'do, ama safar ha ku jireen iyo jihaad loo baxayo ciidanka ha ka mid noqdeen, ama magaalada haba deganaadeen, aw qalla idaa armaluu fi lghaswi, dullaan marka lagu jiro sahaydu hadday ka gabaabsi noqoto, aw qalla tacaamu ciyaalihim bilmadiina, ama caruurtooda nafaqadii iyo masaariiftii iyo raashinkii ay haysteen magaalada Madiina ay gabaabsi iyo dabateel noqoto, jacaluu maa kaana cindahum fii thawbin waaxid, waxa ay haystaan dhammaan degmadooda way isu keenaan, maro weyn bay kala bixiyaan oo fidiyaan, halkaasay ku ururiyaan waxa ay haystaan dhammaantood, aqaladooday ka soo qaadaan. Uma iqtasamuuhu baynahum fii inaa'in waaxidin bisawiya, dabeetana weel isku si siman bay u qaybsadaan, hal weel bayna ku qaybsanayaan, weel qura oo isku miisaan qaada bay dhammaantood ku qaybsanayaan. Halkaa maxaa lagu kala fulay markaa? Qolo waliba wax isleeg bay qaadatay. Markaasuu nebigu go'aanka sheegay. Marka markuu xogtii bixiyey ayuu go'aankii uu arrintaas ka qaatay buu sheegay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi hum minii wa ana minhum, kuwaasi anay igu bannaan yihiin, anigoo rasuulka Ilaahay ah dhaqankaygay ku bannaan yihiin, diintayday ku bannaan yihiin, sharafta iyo cizada islaamnimadu wadatay ku bannaan yihiin, iyagu waa iga mid, aniguna iyagaan ku tirsanahay buu nebigu sal alla alay ali wasalam. Saasaa loo baahan yahay, saasaa loo baahan yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa bawda rag maalinba mid baa qaawan. Hadday maanta isugu kaa toosan tahay, hebelna ka kala yaacsan tahay, war beri bay kaa kala yaaci doontaa, yaa isugu kaa celinaya, yaa isugu kaa celinaya berito? Waa inaad ogaataa jeebkii la ciyaar ha noqonin, jeebkii la ciyaar ha noqonin. Hantida iyo xoolaha la haysto, Ibnu Qayim wuxuu yidhi, cajiib buu hadalladiisu ahaa, wuxuu yidhi dadka qaar hantida iyo maalku qalbigu ka fadhiyaa, qaarna gacantoodu ku jiraa. Ka qalbigiisa uu fadhiyo say wax uga soo go'aan waa adagtay, wax kasta oo la sheego shilinkaa kala weyn iyo wax uu hayo. Laakiin ka gacanta ku haya marka wax la sheegaba, de bal adigu gacanta markaad waxaa ku hayso oo tiraa qalinka ii dhiib, dee markii waa kaasi qaado oo ku siinayaa dee, soo ma aragti? Hadduu halkaa iigu jiro qalinku, aad tiraa qalinka ii soo saarna, waa inaan khamiiska furaa, garanka bixiyaa, gacanta u ridaa, ka fekeraa, waqti bay qaadanaysa. Dhicisku inta midida loo soo siduu baktiyaa bay Soomaalidu tidhahda, intaan soo guurguuranayaaba xaajadii dhammaanaysa. Marka dadku isku mid ma aha. Dareenka duunyadan Ilaahay siiyey gacanta ay ku hayaan, ninba meel bay u joogtaa, ninba iimaankiisuu ka qayb qaataa howlaha dhacaya. Xadiidkaasi muttafaq calayhi wey. Waxaa ka mid ah ummadda in loo ergeeyo ergada wanaagsan. Ummaddu markay isu ergeyso oo ergo wanaagsani ummadda lagugu yimaado, ka erga qaad, ka erga qaad. Aniga waxaa layleyma yimaado iyo war hawlaha anigu ma gala iyo waxaa waa ka dhaartay buu dadka qaarkii ku oranaya. Anigu waxaa dhaar baanba ka maray, oo yaa ku dhaarsaday adeerow, xaajooyinka aniga maba gala, waa horaan ka dhaartay ku leeyahy. Ummadda Ilaahay markuu tilmaamaya wuxuu yidhi man yashfac, qofka ergeeya, shafaacatan ergo, xasanatan wanaagsan, yakun lahu, qofkaas waxaa u ahaanaya, lahu ay lidaalika shafaaca, ergadaas uu isagu erga qaaday alle agtii nasiibun qayb iyo ajar iyo xasanaad ayuu ku yeelanayaa, minhaa ay bisababihaa, sababteeda Ilahay waxbuu ka siinaya khayr. Ummadda hadday ku heshiiso oo ergadaa uu si fiican u qaado. Waman yashfac, qofka ergeeya dadka dhexdooda, shafaacatan ergo, sayi'atan xun, dadku balaayo u kala qaadaya war ah oo madaxuu isu gelinaya, waa iscunsiinaya, yakun lahu, waxaa qofkaa Ergadaa xun iyo warkaa uu siday waxa uu ka shaqaynaya waxa uu ahaanaya kiflun, qayb iyo nasiib buu ku yeelanayaa, minha ay bisababiha, sababteeda qayb buu ku yeelanaya. Culimada qaar waxay ku fasireen shafaaca alxasana, bacd alculamaa waxay ku fasireen alislaaxu bayna annaas, dadka dhexdiisa oo wanaag wax lagaga qabto. Shafaacada xunna waxay ku fasireen annamiima bayna annaas, dadka oo warka xunxun loo kala qaado. Bacd alculamaa hadal kasta oo wanaagsan bay shafaaca xasana ku sheegeen. Waxaa ka mid ah rasuulku markuu tilmaamayey ishfacuu tu'jaruu, war haddii erge laydiin keeno erge qaada, haddii midaad aragtaan wax ka sii yihiin u ergeeya oo wax la qabta, ajar baad ka helaysaane, ajar baad ka helaysaane. Wayaqdi allaahu calaa lisaani nabiyihi maa shaa, ilaahay rasuulkiisa nebi, ilaahay rasuulkiisa carabkiisana wuxuu doonu alla ku xukumayaa oo ku guddoominaya alle subxaana wa tacaala. Qofkii dhibaataysnaa oo dhibaato haysatay kugula soo ciiray, waxaad kala qabato waxay ka mid tahay macruufka. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, calaa kulli muslimin sadaqatun, qof kasta oo muslima sadaqad baa dushiisa waajib ku ah. Fain lam yajid, haddaanu helin wuxuu sadaqaysto oo gacan madhan yahay, fayacmal biyadihi, gacantiisa ha ku shaqaysto. Xooggan iyo murqahan aboor baa ka dhergiya, ciidna waa cunaysaa, intaad nooshahay ku ciilbax, wax kula soo bax, ku shaqayso. Soo ma jeedid? Waxaa weeye aboor baa waxa weeye gacantiisa ha ku shaqaysto. Fayanfacu nafsahu wayatasadaqu, naftiisana ha ku anfaco oo xilkiisa dee ha ku asturto iyo waajibaadka saaran, waxna ha sadaqaysto. Soo ma jeedid? Fayuciinu da alxaajati almalhuuf, mid dan iyo xaaje leh oo dhibanoo kadeedan buu wax u qaban oo caawin. Fain lam yafcal, haddaanu mid dhibaataysan wax la qaban, faya'muru bilkhayri, khayr buu dadka amrayaa u sheegayaa. Fain lam yafcal, haddaanu taa samayninna, fayumsiku can ishari, xumihiisa iyo sharkiisa ayuu dadka ka ceshanayaa. Fainahu lahu sadaqa, taasaa sadaqad u ah. Intaasoo dhan oo wanaaga haddaad samayn weyday, ummaddu ha kaa nabad gasho un. Miyaad wax sadaqaysan? May. Miyaad mid erge kuula yimid wax la qaban? Waa may. Miyaad mid baahan wax siin? Waa may. Miyaad mid aradan maryo siin? Waa may. Miyaad dadka wanaag u sheegi? Waa may. Waayahay, dadka nabadgeli, bal dhibtaada un ha laga nabadgalo. Intaa keliya ixsaan ku samee, dhibtaada ha laga nabadgalo. Xadiiskaasi muttafaq calayhi wey. Waxaa ka mid ah waddooyinka islaaxa, waxaa ka mid ah islaax daat ilbayn, dadka dhexdooda oo la islaaxiyo. Fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum fi suurati alanfaal. Alla ka cabsada oo dhexdiinna waxa yaalla islaaxiyo hagaajiya. Wa atiicu llaha warasuulah in kuntum mu'miniin, alla iyo rasuulkiisa ateeca haddaad mu'miniin tihiin. Usluubka noocan oo kale ah waxaa la yidhaahdaa usluubu tahyiij baa la dhahaa. Tahyiij waa kicin, qofkii baa la kicinayaa dareenkiisa. Soo ma jeedid? Dareenkiisii baa la kicinayaa. War haddaad mu'miniin tihiin oo iimaanku idinka dhab yahay, ka kaca fadhiga, dadka ishaya heshiisiya buu Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Ka kaca fadhiga, soo ma jeedid? Dadka idin ishaya dhexdooda heshiisiya. Marka waxa weeyaan, haddii aanan maanta sidaa yeelin, ina hebelba ma ihi baa tiri, ina hebelba ma ihi. Soo ma jeedid? Ina hebelba ma ihi haddaanan maanta sidaa yeelin, haddaan sidaa yeelo ina hebelba ma ihina waa tiri. Marka usluub tahyiij baa la yidhaha kicinteeda. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi, alaa ukhbirukum, war ma idinka warramaa, biafdala min darajati siyaami, siyaamka wax ka darajo sarreeya iyo soonka, waasalaati waasadaqati, salaada iyo sadaqada wax intaaba ka darajo sarreeyo ka bura sidaa ma idiin sheegaa? Islaaxu daati albayni, dadka ishaya dhexdooda oo la heshiisiiyo. Fa ina fasaada daati albayni, dadka dhexdooda oo la fasahaadiyo oo laysku diriyo oo la kala kiciyo, hiya alxaaliqatu, waa ta waxiirta, timaha ayay xiirtaa uma jeedo buu nebigu leh sal alla alay wasalam. Iimaanka qalbigaaga ku jiray sida sikiintu iyo makiinaddu timaha u muldhiso ayay diinta qalbigaaga uga xaadhaysaa, isku dirka dadka. Sidaa awgeed ba dadka waxaa ugu liita, dadka waxaa ugu liita Dadka diradiraalaha ee warxuma tashiilka ah baa dadka ugu liita. Soomaalidu waxay tidhahdaa beentu waa saddex nooc. Mid waxaa la yidhahdaa cosobsi, dadku kuma yaqaanaanoo waad dhex dabaalanaysaa, waa cosobsanaysaa, meeshaa fadhiisataba booyad baad ka wareegaysaa been oo sii daynaysa, meeshaad fadhiisataba waa sii daynaysaa baash, waa cosobsiyo waad ka dhergaysaayo ummaddu kuguma taqaano, haa ama saasa waa lagaa dhegaysan, soo ma jeedid. Ta labaadna waxaa la yidhahdaa cala naqsi, cala naqsi baa la yidhahda darajada labaad. Dadkii qaar waa kugu barteen, war naga daa, naga daa, adar naga daa, naga daa. Kuwa aadan aan ku ogeynna mar baad u daraysaa, aad laguma baran. Marka kalena waxaa la yidhahdaa ceshaay marshaay, waa la bartay, hayaay kii beenawaaska baa soo socda, bismi illaahi raxmaan araxiim, war waa kii beenawaaska saas, warkaa waxba lagama dhegaysto. Caruuraha iyo islaamaha iyo meheradaha iyo odayaasha iyo culimada iyo dadka waxgaradka o dhan baa ku baranaya, bismi illahi raxmaan, war waa kii, war waxba kaa lagama qoralle, xalaalba ma yaqaanba. Marka iska ilaali markaas aad hadlayso ee wax sheegayso, dadka dhexdooda ha isku dirin, ha fasahaadinin, beenta jooji. Alle agtii subxaana wa tacala waad ku halaagsamaysaa. Xadiidkaas Tirmidi baa soo saaray, darajadiisu waa saxiix. Waxaa ka mid a kafaalat lyatiim, waddooyinka wanaagga iyo macruufka laga shaqaynayo si aynu uga shaqaynayo isu tilmaamaynaa, agoonkoo la kafaalo qaadaa ka mid ah. Ana wa kaafilu lyatiimi, aniga iyo qofka addoonka kafaalo qaada oo noloshiisa meel ku ogaada, fi ljannati hakadaa, jannada saasaanu ku nahay. Waa inta fartaasi farta kale ay ka dheertay keliya unbaan ka sarreeya, waa ila deris weeye micnuhu. Nebigu sal alla alay slam, xadiiska Bukhaari baa soo saaray. Xadiid kale wuxuu leeyahay nebigu sal alla alay ali wasalam, man damma yatiiman, qofka soo dhoweeya agoon, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, fii tacaamihi wa sharaabihi, damaanad qaada cuntadiisa iyo maxaan ku dhahay cabbitaankiisa, agoon damaanad qaado yidha agoonka aniga hawshiisa tawalinaya, xataa yastagniya canhu, ilaa uu maxaan ku idhaahdaa kaafiyo oo agoonka xilkiisa qaado, wajabat lahu ljannatu nilbatta, kaas janno ayaa si go'an oon hadal lahayn janna u waajibtay. Waxaa jirta qiso carabaan ka dhacday, mujin hadda kor idiin sheegay. Nin baa iyo xaaskiisa hal carruuray lahaayeen, gabadh 5 jir 6 jir taqriiban meelahaas. Gabadhii bay soo kaxeeyeen meel istiraaxo oo carruurtu ku ciyaarto oo ku dabaashaan oo wiifooye ku ciyaaraan iyo waxaasay keeneen. Iyagiina meel bay fadhiisteen. Inantii yarayd dabaashana ma taqaane, berkad halkanay gashay, biyihiiba dhowr jeer liqday oo si degdegaa looga gaadhay, bannaankaa la soo dhigay, calooshaa laga riixriixay, biyihii bay xoogaa mantagtay. Gabadhii waa banadantay, koomay bay ku jirtaa, gabadhii waa banadantay. Dhakhtarkaasi durtaba dhakhtarkaa la keenay, dhakhaatiirtii waa isu timi, waa wadwadeen, oxygen bay ku xidheen. Dabeetana waxay yidhahaan gabadhani samir iyo iimaan. Islaantii baroor bay halka la fadhiisatay iyo oohin. Ninkii dhakhtarka u sarreeyey barfaysarka ahaa ayaa fariin loo diray oo la yidhi kaalay, kiis adag baa meesha yaalla. Ninkii baa markiiba dhakhtarka soo gaadhay, warbixintii baa la siiyey, aqalku qolkiibuu galay. Gabadhii qoladii meesha joogtay aqoontoodii iyo dadaalkoodii waxay isu geeyeen, gabadhii waa baxday. Ninkii baa isaguna galay qolkii, waa la wadwaday, mise gabadhii waaba soo booday oo naqaskii neeftii bay soo tuurtay. Islaantii halkanay barooranaysaa, ninkiina waa ooyay halku fadhiyaa. Dhakhtarkii waa soo baxay, maasha Allah, gabadhiinnii badbaade, waa nooshahay, Ilaahay waa idiin badbaadiyey gabadhii, oo gabadhii waa nooshahay. Markaasuu ninkii islaantiina mar labaad bay farxad la oyday, marka hore murug bay la ooyeysay, farxad bay la ilmaysay. Haddana ninkii dhakhtarka ah baa ninkii u yeedhay, waxaan ku su'aalayaa buu yidhi, wax macruufa oo wanaag oo khayra oo weyn baad kollay samaysay, maxaad samaysay niyo baliisha? Arrintan arrin caadiya maaha, waa kays aanan arag annagu, sida la yaab kale Ilaahay inantaada u badbaadiyey. Wallaahi garan maaya buu, qofkaa muslimkaa baan ahay anigu, ma garanaya hadda waxaan sheego. Markaasuu inu waxaan xusuustaa hal arrin. Markaasuu intuu gacanta qabtay dhakhtarkiiba meel gaara la istaagay, islaantuu ka qarinaya. Marka wuxuu yidhi waxaa jira ilmo agoona oo aniga iyo Ilaahay aan isla ognahay, cid kale oo bani aadama, ubad iyo oori kale iyo ehel kale oo i og ma jirto. Ilmaha agoonka ah anaa masruufa, hooyadii baan wax ku siiyaa, waxbarashadiisa, aradbixiisa, Caafimaadkiisa, cuntadiisaan bixiyaa. Mushaharka markaan soo qaato bishii waa total gareeyaa, intiisa waa uga jaraa, waa u shubaa. Kaasaa jira. Markaasuu dhakhtarkii yidhi kaas wey, haddaba iska daa. Ilmaha markaad noolaysay Ilaahay kaaga u nooleeyay adigana. Soo ma jeedid? Ma sahlana. Marka waa arrin cadiim cadiim jiddan ah agoonta iyo masaakiinta. Ninkii nabiga u yimi, yaa rasuul Allah, waxaan ka cabanayaa xoogaa qalbigaygu dabacsanaantan ku aqaanay ma hayo, qalbi dabacsan oo qiiro leh baan raba inaan yeesho. Qaala irxam ilyatiima wamsax ra'sahu waatcimhu min dacaamik yalin qalbak watudrik xaajatak. Agoonka u naxariiso, aabbihii madaxa u salaaxi lahaa waa waaye, Ilaahay baa ka qaaday. Agoonka u naxariiso, aabba uma noola, cuntadaad cunaysa waxaad haysato wax ka sii, madaxa u salaax, Ilaahay qalbigaaga waa jilcinayaa, muraadkaagana Alla waa ku siinaya. U fiirso, Ilaahay qalbigaaga wuu jilcinayaa, muraadkaagana Ilaahay waa ku siinaya buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu sal alla alay saas u tilmaamay. Waxaa ka mid ah amaahda, ka mid ah amaahda waddooyinka khayrka ah inaad qofka wax amaahisid ayaa ka mid ah. Lakiin innagu waxaynu nidhahnaa amaahdu waa dhac dahsoon baynu nidhahnaa. Waagii hore aan ciyaalka ahayn, hadda dhawaanaha maba arage, waxaan arki jiray markaan meelaha ku noolayn, bakhaara dukaamada markaad soo gasho, ragga waaweyn baa garanaye, warqad baa ku dheganay, dayn lama ogola 90 jir aabbihii wata mooyaane. Soo saas maahay? Ma xasuusataan? Caynkaasi ahaan jirta. Maqa inaa xasuusataan, ragga waaweyn kole baa garanayaan. Waxaa la og yahay 90 jir aabbihii wada naadir wey, wax naadir moogta, maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil, suuragal maa dee moogta, naadir bay dhici kartaa. Marka maanta amaahdii baan laysa siinayn xitaa amaahdu. Nebigu wuxuu tilmaamay, bal fiiri xadiiskan rasuulku sal alla alay wasalam, xadiisku riwaayad badan, riwaayad kala duwan buu leeyahay. Kullu qardin sadaqatun, amaah kastoo cid aad amaahayso sadaqad bay kuu tahay. Oo micnaheedu maxay tahay? Xadiis kalaa fasirtay, qof baad wax ku leeda amaahaysay, muddaad u qabatay bil ah ka soo qaad, bishaa muddadaa uu ku maqan yahay amaahda, subax Ilaahay keeno waageedu beriyo, qofkaa inta aad ku leedahay alla agtii waxaa laguu qorayaa intaa in la mida inaad sadaqaysatay. Mithaal, qof baad $100 amaahaysa, bil buu ku yidhi $100-kaa baan ku siinayay amaahi, 30-kaa cisho subax walba Ilaahay agtii waxaa kuu qoran inaad $100 sadaqaysatay. Bal u fiiri qiimaha intaa la eg. Muddadii baa dhammaatay, waa isu timaadeen, war in adeero ma hayo xoolihii, ii kordhi muddada, bil iigu dar, waa kuugu daray baa tidhi, xaggana waa ka kordhaysaa. Subax kasta oo waagiisu beriyo $200 inaad sadaqaysatay Ilahay agtii la mid tahay. Bal u fiirso, $200 subax walba oo kaasha inaad bixinayso alle agtii taasaa laguu qoraya. Muddadii baa dhammaatay, ii kordhi buu ku yidhi, xaggan haddaad ka kordhiso xagganay ka kordhaysaa, xaggan haddaad ka kordhiso xagganay ka kordhaysaa, aday marka kuu jirtaa. Rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, dakhala rajulun iljanna. Riwaayadka qaarkood waxay yidhahdaan dakhaltu ljanna, jannadaan galay. Waa habeenkii la guuraysiiyey, waxyaabihii la tusay. Nin baa jannada galay. Riwaayadka qaarkoodna jannadaan galay. Fara'aa maktuuban calaa baabiha, jannada albaabkeedii ayuu wuxuu arkay iyadoo uu ku qoran yahay alsadaqatu bicashri amhaaliha waalqardu biamaani mi'ata cashra. Sadaqada qofkii bixiya ee sadaqaysta Ilaahay wuxuu ugu dhufanayaa shilinkiiba 10 jeer buu Alla u lamalaabaya. Waalqarda, amaahda, qofka cid wax amaahiyana biamaaniyata cashara dheh, 18 jeer baa Alla ugu dhufanaya. Amaahdii maxay dheeraatay marka? Meela socotaan? 8 bay dheeraatay amaahdii, 8 ayay amaahdu dheeraatay tii kale. Xadiiskaa saxiixadana waa ku yaallaa 1300, 3407, Targhiib wa Tarhiib saxiixiisana waa ku yaallaa, 900 wey raqamkiisu. Waxaa ka mid ah sooriyada iyo martigelinta. Martidu markay kuu timaado inaad sooriyeyso, xitaa haddii aad reerku waxba haysan oo reerku dhaag yahay oo wax hal qof cuno keliya haddaad haysato, intaa u kari oo sii. Soomaalidu waa dad cajaa'ib oo gob ah. Maamahooda waxaa ka mid ah marti loo qaday in lala qabay moodaa. U fiirso, marti loo qaday in lala qabay moodaa. Marka loo qaday oo dee wixii reerku hayabay isaga la siiyo, Muxuu moodayaa siduu cashada u haysto in reerka oo dhani wada casheeyey. Mana aha arrintuye, reerkaba caawa wax ka casheeyey ninkaasaaba jira, ama labada qof ee meesha fadhiya baaba ka casheeyey. Marti loo qaday in lala qabay moodaabay Soomaalidu tiraahdo. Sidaa awgeeda martida nabigu markuu tilmaamayay sal alla alay slam, man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah. Qofka aakhiro iyo alla rumaysani, maalinta aakhiro iyo Ilaahay rumaysani, martigiisa ha karaameeyo. Jaa'izatuhu yowmun wa leyla, jaa'izadiisa sida aadka iyo aadka loo karaamaynta, aadka iyo aadka loo karaamaynayo, si gaara loo maamuusayo, loo sheekaynayo, loo marxabaysiinayo, waa maalin iyo habeen baa ugu sii culus. Wixii ka dambeeya martigelintu waa 3 cisho, 3 cisho weeyaan. Wadiyaafatu 3 ayaamin, fama kaana bacda dalika fahuwa sadaqatun. Wixii intaa ka dambeeya waa sadaqad. Bukhaari Muslim baa xadiidka soo saare. Waxaa ka mid a qofku inuu dhir beero, dhirtaasoo cid waliba harsanayso. Nabigu wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam, maa min muslimin yagrisu garsa, ma jiro qof muslima oo geed beeraya oo tallaalaya oo siidh u dhigaya, aw yazracu zarca, ama zarc iyo wax la mida beeraya, fayaakulu minhu tayrun aw daabatun aw insaanun ila kaana lahu fiihi ajrun. Oo markaasi ama shimbir ama daabad kale ama qof bani aadama uu wax ka cunayo, ajar baa Ilaahay ka siinaya, sadaqad bay u tahay. Muttafaqun caleyh. Waxaa ka mid ah in dadka marya la siiyo. Waxaa laga yaabaa nina inuu maryihiisii kabarhku iska buuxo, waxaanoo khamsaan ah, waxaanoo shaadhar ah, waxaanoo saraawiil ah, waxaanoo kabayow ah, waxaanoo macawiise ah inuu qof iska haysto. Midna waxaa laga yaabaa laba inuu isku bedesho, laba inuu isku badbedesho ayaa dhici karta. Hadda u fiirso, waxaan oo dhan way kaa badan yihiin adiga, waxaanoo saraawiila, waxaan dhar way kaa badan yihiin. Dadka wax ka siiyo, wax kooban kala soo har. Idkhaalu suruuri cala almu'min afdalu alacmaal. Acmaasha waxaa u fadli badan qof muslim oo aad ka farxiso. Kasawta cawratah, cawradiisii baad asturtay, isagoo maradu ka dayacantaad aragtay, markaasaa tii war macawiistaa xidho qaado, war go'aa qaado, war shaarkaa xidho. Aw ashbacta jawcatah, ama waa gaajaysan yahayoo gaajadii baad ka qabatay oo gaajadu waa cadow eh, maxaan ku idhaahdaa, ayaad wax ka siisay oo ka dhergisay. Aw qadayta lahu xaaja, ama xaajo ayaad u gudday. Dabaraani baa soo saaray, xadiisku waa xasanu ligayrihi. Waxaynu isaga digaynaa oo aada isaga digaynaa, isla markaana iska waaninaynaa oo aada isaga digaynaa, haddii Ilaahay kuu nicmeeyey oo Rabbigay nicmo ku siiyey oo ummadda baahidoodu ku soo gaadho oo lagula yimaado ama ay kuu muuqato, albaabada ha ka xidhanin. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, inna cinda Allaahi aqwaamun, Ilaahay agtii dad baa jira, nicaman aqarahaa cindahum, nicmo alle uu siiyey ay haystaan, maa kaanuu fii xawaa'iji almuslimiin, intay muslimiinta dantooda wax ka qabanayaan, nicmada alle uu siiyey haystaan, Ilaahay waa u barakaynaya subxaanahu wa tacaala. Maa lam yamalluuhum, inta aanay daalin oo aanay waxbixinta ka daalin oo aanay waxsiinta ka daalin. Faidaa malluuhum naqalahaa ilaa gayrihim, markay daalaan oo bimacnaa wax bixin waayaan, war dadkani baryaa laga soo taagay, war dadkani bugtaa laga soo taagay, nafta bay kuu keeneen, halkaasay ku caddaynayaan, ka shaahi kari maysido, ka socon kari maysid, wallahi inaan masaajidkaba uga go'ay kahayso ku leeyahy. Bal maxaa ku cay dadku ma bahalla ku cunaya? Ka aad wax weysina waa la siiyaa, kii kalena waa loo duceeyaa, waxaa la yidhahdaa Ilahay wax khayr qaba ha ku siiyo. Waa kaas, waquuluu linnaasi xusnaa, wanaag baa loo sheegay. Laakiin inaad ismaadiso, maqaaxiyii baan ka shaahi lahayo, war masaajidkii baan ku tukan lahayo, war dariiqii baan mari kari lahayo, war adeero maxaa tahay, insaankaas caloosha kaadidii saxarad uga buuxdaa tahay, miskiin baa tahay, shalay wax lagu siiyey, adoo qaawan baa dhalatoo qaylinaya, Ilaahay baa marada kugu duway oo maaliyadda ku siiyey, berrina waa kaa qaadi karaa. Haddaad dadka xaajooyinkooda iska xindho xidho, rasuulku wuxuu lehy sal allahu alayh ali wasalam, faidaa malluuhum naqalahaa ilaa gayrihim, markay daalaan oo sheekooyinka ay soo dallacaan oo keenaan, Ilaahay nicmaduu hayay uu siiyey gacmahoodu ka saaraya. Mase ninkii taajirka ahaa cagacaddaan buu ku socdaa, hantidii baa iscunaysa mar qura. Yaa iscunsiiyey marka? Adaa iscunsiiyey, adaa inuu ku dhaafo xoolaha kan sabab u ah. Dadkii wax ku lahaa maxaad wax uga siin weyd? Xadiidkaas waxaa soo saaray Tabaraani, darajadiisu waa xasan ligayri. Xadiidka xiga, rasuulku sal alla alay wasalam Ina Allaha, ina lilaahi aqwaaman ikhtasahum binnicami limanaafici alcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay dad uu si gaar ah nicmo iyo barwaaqo iyo adduun iyo maaliyad ugu dhiibay dadka si ay wax u taraan. Yuqiruhum fiiha maa badaluuha, nicmada inta ay bixinayaan oo dadka wax tarayaan Ilaahay agtooda waa u daynaya, waa u badinaya, waa u barakaynaya. Faidaa manacuuha, hadday dadka ka ceshadaan, nasacahaa minhum, alla waa ka soo siibaya, farahooduu ka saaraya subxaanahu wa tacaala, farahooda ayuu alla ka saarayaa. Faxawalahaa ilaa gayrihim, inta iyaga laga qaado ayaa cid kale loo wareejinaya. Ninkii aqaluuba lahaa iyo hanti buu lahaa, subax qura lagu dhaqaajinaya, dukaamadii iyo guryihii buu xaraashaya. War maxaa dhacay? Mame anaa muraad loo kuleeyahay. Moog tahay Soomaalida waxay tiraa haddii malag dhawaaqayo miidaama dhagama leh. Waa nin la rabo in la dhaafiyo waxa kan. Dukaamadii buu xaraashaya, guryihii buu xaraashaya, xoolihii buu iibinaya, gawaaridii buu iibinaya, lacagtii dem xaggay ku socotaa? Ma nin Ilaahay jeebkiisa marinayaad adigu celin kartaa? Isagaana isu galaysaa in loo galo. Wax quuri waaye, wax bixin waaye, waa la dhaafinayaa. Marka beritu marka shaxaad iyo dawarsi ayuu la soo fadhiisanayaa, ha uga nixin marka isaga waxaa isu geystay. Qodobada u dambeeya waa habeen jimco ah, tusaalayaal saxaabadii la yaabka lahayd ee adduunyada soo martay. Adduunyada dusheeda ma soo marin saxaabadii Nebi Maxamed rumaysay ee raacday calayhi salaatu wasalaam cid la mid ah, dibna uma soo mari doonto, horeyna umay soo marin saxaabadii rasulka sal alla alay wasalam. Ibnu Qayim wuxuu yidhi: walowlaa humu maa fi lardi muslimu. Hadday saxaabaduba jiri lahayn arladaba islaam ma joogeenoo diinta yaa inoo keeni lahaa. Bal Cumar aan soo qaato tusaale. Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa dumarka carmalka agoom, maxaan ku tiraa, aan ragoodu dhintay ama caruur carmala iska haysta oo aan cid u qumayso ragoo hawshooda u qumaya aanu jirin. Cumar bin Khadaab biyuhu usoo dhaamin jiray ridwaanullahi calayhim. Habeenkii markuu cishaha tukado ayuu dhaqaaqi jiray, intuu duubkiisa dhigto oo ushiisa soo dhigto buu soo noqon jiray, ama masaajidka agtiisuu dhigan jiray, markaasuu ku dhaqaaqi jiro, aadi jiray, biyuhu usoo dhaamin jiray, intuu ceelasha u qaado, biyaha ceelasha uga soo daro ayuu weelasha usoo buuxin jiray. Mujeedaa Talxa ninka la yidhaahdo Ibnu Cubaydillaah ayaa arkay habeen isagoo biyo walwaalaya oo islaan waayeela aqalkeedii Cumar sii gelaya. Dee laambadahan iyo laydhkan iyo waxan ma jiraan. Cumar nin lixaad weyn oo qaro weyn buu ahaa. Markaasuu arkay, dabeetana aqalkii buu sidaa u eegay, waa iska tegay Abi Talxa Ibnu Cubaydillaah. Aroortii buu aqalkii yimi, islaantii wuxuu ku yidhi, islaantu waa indhala'da waana qof tacabsan. Markaasuu wuxuu ku yidhi islaantii indhaha la'ayd, ma socoto, waa curyaano, waa fadhidaa, waana indhala'da, waana baahantahay haddana. Islaantii markuu u soo galay wuxuu ku yidhi: maa yasnacu haada arajulu cindaki? Ninkan habeenkii kuu yimaadaa muxuu qabtaa? Ma ninkan khayrka qaba biyuhu ii dhaamiya, maryaha uskaga ayuu ii qasaasilaa, gurigu iga xaaqaayo, waa iga fiiqaayo, qashinku iga qaada, gogoshuu ii goglaa, waxa weeyaan biyuhu ii soo shubaa, waxa cunto hadday ii taalla wuu ii kariyaa, haddii aan markaa mid karsan waa ii soo guraa. Kan ninkan nin lamida weligay ma arag. Madiinuu ku nool yahay, indhahayga waxba ma arkaan, qofuu yahayna garan maayo, waa muslimka Ilaahay, waa ummaddii Nabi Maxamed, waa amiiru lmu'miniin Cumar ibnu Alkhaaabi radia allahu canhu. Mujeda weeyaan Cumar. Markaasuu Talxa wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: hakilatka ummuka yaa Talxa, acawraatu Cumar tattabic? Cumarow, Talxow, hooyadaa ku weyday, isagaa iscanaananaya. War ma Cumar baad daba gashay maanta oo aqal intuu galay aad hubinaysa aqalka wuxuu u galay? Ma Cumar baad gaari kartaa? Ma Cumar baad gaari kartaa? Ninkaasuu ahaa. Magaalada Madiina cishaha markuu tukada habeenkii wuu wareegi jiray, dadkuu kormeeri jiray. Wuxuu arkay magaalada koonaheeda dab ka baxaya. Waa soo tegey, waa yimid Cumar radi allahu tacala canhu ardaah. Mise waa reer baadiye meesha markaa degay oo furtay oo aan weli aqalna dhisan oo kala quban. Markaasaa islaantii dheri baa dabka u saaran, biyay walwalaaqaysaa, carruurtiibay inay gam'aan oo ay ku seexinaysaa oo ay maarata meeshii ku haysaa, waa gaajooyin iyagoo meesha ka ooyaya.
Markaase waxay tiri saasan waa gaajaysanna, Cumar baa dalka xukumaa la leeyahy, muxuu naga ogyahay Cumar? Hadda waa kaas. Cumar markii buu kacay, waa tegey istoorkii buu tegey muslimiinta raashinku xarisnaayeen, khaadimkiisii baa la socdaa, ii xambaar, dhabarka ii saar buu yidhi. Markaasuu Cumar anaa qaadaya, anaa qaadaya, qaadi maysid. Ataxmilu canii wisra yowma alqiyaama? Aakhira dembiga madaa iga qaadaya? Maya, kaama qaaday dembiga, ii saar dhabarka. Dhabarkuu soo saaray, waa soo xamaalay, meeshii buu keenay, waa kariyey, shuuradii buu u kariyey, waa u bisleeyey. Ninka warinaya qisada wuxuu leeyahay, waxaan arkayay isagoo dabkii afuufayo, qiiqu baxayo, oo garkiisa holaci soo gaadhay, uu saa iska leeyahay ayaan arkayay Cumar radia allahu tacala canhu. Markaasuu u kariyey, markaasuu u qaboojiyey, markaasuu carruurtii ooyeysay meesha galgalanaysay, ooyeysa rafaadsanayd ayuu u qaboojiyey, waa u shushubay, waa dhargiyey Cumar bin Khataab. Markaas islaanta waxay leedahay, Cumar muxuu naga ogyahay? Khayr Allah ku siiyo. Cumar waa ilmeeyey radia allahu canhu, markaasuu dhaqaaqay. Saasay ahayn saxaabada ridwaan cali ajmaciin, saasay ahayn. Cumar bin Khataab radi allahu tacala canhu muxuu naga ogyahay Cumar bayt islaanti. Markaasuu ka dhaqaaqay markuu carruurtiioo qoslaysa oo ciyaaraysa oo dheregtay markuu arkay kuu dhaqaaqay Cumar radi allahu tacala canhu ardaa. Mujaahid wuxuu leeyahay, Ibnu Cumar baan raacay, waan la saaxiibay, safar baan la galay Cumar bin Khataab wiinankiisii, inaan wax la qabto u shaqeeyaan damcay, waa iga diiday. Fa kaana yakhdumunii, isagaa ii shaqaynayay oo dabka shidayay oo xaabada keenayay oo kabaha soo dhigayay oo gogasha dhigayay. Ibnu Rajab wuxuu leeyahay, dadka saalixiinta ah waxay ahaayeen dad ummadda u khidmeeya oo ummadda waxqabadkeeda ka shaqeeya, saasay ahaayeen. Amhaashu way badan tahay, waqtiga igu ciriir ah. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yuwafiqana likhidmati diinihi wa cibaadihi, inahu waliyu dalik walqaadiru calayh. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.